Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga qaranka maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanada 2019. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona Axmed Cali Kaahiye iyo Marin Janaqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ka taasiisay shilkii diyaaradeed ee diyaaradda Ethiopian Airline ee dadka badani ay ku dhinteen shalay, ka oo ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timida Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda dastuurka.
Howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab oo markaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda saruukac dhinaca waxbarashada ah. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ayaa daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida aan idinkugu haynaa. Qodobadii xubnihii joogtada ahaa iyo waxyaabaa nagu soo kordhahay kama marna. Marka horese intaa oo dhan aan ka hormarino warka kooban oo markaasi nooga imaanaya stuudiyaha wararka ee SNTV.
Hagaag, haddii aan sii guda galno warka kooban barnaamijka Saaka iyo Dunidana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdiga oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa madaxda Jubbaland kulamo kula yeelan doona halkaasi, waxayna kulamadaasi yihiin kuwo daarnaan doona xoojinta wadashaqeynta ka dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, horumarinta mashaariicda danta guud iyo arrimo kale. Mas-uuliyiinta xafiiska ama mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa haatanba ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo horudhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha kal hore halkaasi u tago, waxaana uu dib ugu dhacay geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalintii shalay lagu aasay magaalada tan Muqdisho. Waxaa soo baxaya in tirada dadka Soomaaliyeed ee ka mid noqday mashaqadii ka dhacday shilkii diyaaradda Ethiopian Airlines oo shalay ku dhacday meel banaanka ka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Afar qof ilaa iyo haatan ayaa la sheegay oo ay labo ahaayeen hooyo iyo ilmaheeda oo ku safrayey baasaboorada dalka Canada, waxayna ka mid noqdeen dadkii ku dhintay shilkii diyaaradda Ethiopian Airlines. Laba qof oo kale oo ku safrayay baasaboorada dalalka Canada, aan idhaahda Mareykanka iyo Kenya, oo uu ka mid ahaa Cabdishakuur Maxamed Cabdulle oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa oo goor hore shalay la ogaaday, ayaa ka mid noqday dadkii 157da ruux oo ku geeriyooday diyaaradda Ethiopian Airlines ee shirkadda Boeing 737 oo ku safraysay dalkaasi Ethiopia kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, taas oo si weyn guud ahaanba ilaa shalay wararkeedu caalamka loogu hadalhayay. Ugu dambeyntiina dhanka caalamka wararka ugu dorkorosaaka haddii aan fiirinana, dagaalo culus ayaa la sheegay inay ka socdaan deegaanka Baguus ee dalkaasi Syria, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyaan kooxda Daacish iyo ciidamada Kurdiyiinta ee Mareykanka uu taageero ee SDF ee Syrian Democratic Forces loo soo gaabiyo. Mareykanka oo ciidamadaasi ama maleeshiyaadkaasi Kurdiyiinta baritaara ayaa waxa ay sheegeen in goobtii u dambeysay oo maleeshiyaadkaasi Daacish ay kaga sugeen dalkaasi Syria magaalada Baguus ay sheegeen in haatan ay ka socdaan, waxaana kal hore looga digay shacabka iyo maleeshiyaadka halkaasi ku suganba inay isaga baxaan oo halkaasi ay banaayaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Suuriya. Mareykanka waxa uu dhinaciisa sheegay inay ka go-an tahay soo afjaridda kooxda Daacish oo dagaalka kale ka socda dalkaasi Syria muddo sanado ah galay, kaas oo la sheegay in haatanna goobtii u dambeysay magaalada Baguus ee dalkaasi Syria la isku hayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii koobnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan dib idinkugu celinaya barnaamijka qeybaha ka haray ee saaxiibaday Marya Janaqow iyo Axmed Cali Kaahiye.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cali Cabdiraxmaan oo inoo soo koobaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii guda galaynaa. Kaahiyo, subax wanaagsan.
Barqa wanaagsan, Maryan.
Wanaagsan.
Subax waa kasoo gudubtay, maxaa kasoo quraacana isguriga kasoo bixi subax maaha miya?
Hadda barqaa la maraya.
Barqadii loo sii socdaa, duhraa loo soo socdaa.
Maxaa inoo
Maadaama 3 saac la maraayo, dhexdii la mara kala barka Marka barqa wanaagsan daawadayaasha, idinkuna barqa wanaagsan ayaan idin leenahay.
Waa barqa wanaagsan.
Barnaamijka ayaa noo bilaabanaya qodobadiisii ama warbixinada aan idinkugu talagalnay, maadaama halkaas aan uga soo gudubnay warka kooban ee Cali Cabdiraxmaan uu nala socodsiinayey. Haddii aan barnaamijka qodobka ugu horeeya idiin soo qabto, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uulka jamhuuriyadda dalka waa Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsi ka soo saartay shilka diyaaradeed ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya ee dadka faraha badani ay ku geeriyoodeen. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shacabka iyo dowladda Etoobiya ay uga tacsiyeysay shilka diyaaradeed ee ka dhacay dalkaasi Etoobiya, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka rakaabka ahaa oo ka soo kala jeeday dalal kala duwan oo uu ku jiro muwaadin Soomaaliyeed. Waan dareemeynka markaasi ama aan markaa dareenka la qaybsanaynaa qoysaska iyo shakhsiyaadka ay saameysay dhacdadan musiibada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi hagar la-aan ah u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Etoobiya oo ku jira xaaladan deg dega ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi booqday goobta uu ka dhacay shilka diyaaradeed ee nawaaxiga degmada markaasi lagu magacaabo Bishop waa Bishoftu oo 47 kilomitr dhanka koonfur bari ka xigta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wuxuuna markaasi murugada la qaybsaday baa la yidhi ehelada dadkooda iyo markaasi waa ehelada dadkooda ay ku waayey burburka diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana uu kula dardaarmay samir iyo dulqaad inay muujiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay u sheegtay dowladda Etoobiya iyo shacabka dalkaasi in ay markaasi la qaybsanayso xanuunka ka dhashay diyaaradda ku burburtay duleedka Addis Ababa.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii dastuurka Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aas qaran shalay loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Rabbi naxariistiisa ha ka waraabiyey, kitaabkiisana gacanta midigta Allaha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka wada siiyo, annagana gadaashiisa Ilaah nama fidneeyo, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa sheegay in Allah u naxariistay wasiir Xoosh Jibriil uu kaalin wanaagsan ka soo qaatay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana door muuqda ku lahaa sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay marxuumka waxa uu ahaa muwaadin ay quluubtiisa ku weyn tahay in dalkeenu uu horumar gaaro, islamarkaana aan gaarno horumar dowladnimo, isagoo inta uusan geeriyoonin ka shaqaynayay howlaha dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhowaan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, islamarkaana aas qaran loogu sameeyey shalay magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay.
Qaybaha hore ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal ku guda jirnaa, qodobo kalena waa aada la socon doontaan, way noo soo socdaan. Markaana wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa tababar aqoon kororsiya u furay shaqaale ka tirsan wasaaradda tan warfaafinta iyo sidoo kale shaqaale ka socday hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa markaasi looga hadlayay tababarkani casharo la xiriira sida lagu horumarin karo xiriirka hay'adaha dowladda federaalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya agaasimuhu waxaa hadaladiis ka mid ah.
Talooyinkii ka soo baxay tababarkii hore halkan aad ku qaadateen oo runtii ahaa kuwo aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa. Sidaad wada ogtihiin, maalintii hore waxaad ka doodeen caqabadihii jiray, in la isla aqoonsado maxay yihiin caqabadahana haysta, si aan u wada shaqayno oo aan u xoojinno xog wadaagidda ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Caqabado kala duwan ayaad soo ururiseen oo aad soo bandhigteen, kuwaasoo micno lahaa.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in halkan laydin horkeeni doono waxyaabihii caqabadaha ahaa ee aad tilmaanteen oo laisku soo ururiyey oo qodobo laga dhigay. Waxaan marka fursad u haysanaa maanta maalin kale inaan ka doodno haddaan caqabadihii isla aqoonsannay, xalku muxuu yahay, sideenu xallinaynaa xalka yacni aan u baahannahay, ilaan caqabad kastaa xal bay leedahay. Intiinaan ayay taladu idinku dhex jirtaa oo fikradu ay idin dhex taallaa. Waxaan rajaynayaa marka saacadaha aad haysataan insha Allahu tacaala dareenkeenna inaan isugu geyno, in aan meeshan ka soo saarno marka kulankeennu uu dhammaado xal aan ku midaysannahay oo saldhig u noqon kara in ay meesha ka baxaan dhammaan caqabadihii aan soo saarnay. Xalkaas oo sahli doona in dowladda Soomaaliyeed dadka kala duwan ee ka shaqeeya xafiisyadeeda communicationka ama warfaafinta ama muxuu ahaa ee akhbaaraad inay dadka u gudbiyaan, inaan yeelan doono hanaan iyo habraac aan ku midaysannahay oo aan ku wada shaqayno, kuwaasoo sahli doona in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan isugu xirmaan, akhbaartani sidii loogu baahnaa ay u helaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo idinka mid ihi maskaxdiisa uu shiilo, dareenkiisa uu ku bixiyo maalintan oo ah maalin noo qaali ah, fursad muhiimana muxuu ahaa ee noo soo saaraysa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo, magaciina ugu mahad celiyo, magaca wasiirka ugu mahad celiyo, magaca wasaaradda guud ahaan ugu mahad celiyo, muxuu ahaa mishinka Maraykanka ee Soomaaliya oo noo fududeeyey muxuu ahaa tababarkan iyo isku imaatinkan noo sahlay, inaan muxuu ahaa aad iyo aad iyagana uga mahad celiyo taageeradooda. Ugu dambayntiina waxaan rajaynayaa in tababaradani ay noo jeexi doonaan wadiiqo aan caqabado badan uga gudubno mustaqbalka, mashaakilaad badan oo aan la soo noolayn insha Allahu tacaala xalkoodu intaas uu inooga ekaada haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi aynu kaga gudubno warbixintaasi. Markana haddaba shaksi nooce ayuu ahaa wasiirkii wasaaradda dastuurka, Rabbi naxariistiisa jannaha siiye, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil? Waxaa taariikhdiisa si kooban uga hadlaysa fanaanada qaran Faaduma Nagruma oo aqoon u laheeday wasiirka.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsan lidaaqat almowd, naf kastoo adduunkan joogtaa gurigii ay ka timid bay u noqon doontaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanye iyo naxdin leh uga dirayaa dhammaan anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca caruurtayda, dhammaan ugu horeyntii geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii sharciga dastuurka, wasiirkii reer Toronto, wasiirkii nabadda, wasiirkii soo dhoweynta, kama sheekayn karo, waa Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil. Waxaan ugu horeyntii tacsidan tiiraanyada u dirayaa qoyskii reer Xoosh Jabriil oo dhan, gaar ahaan Xaawo Xoosh, Muuse Xoosh, Baashe Xoosh iyo reer Toronto oo dhan inta joogta, iyo gabadhaydii Shukri Baacdheer, kulligood iyo caruurtiisaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin taariikhdu ay wax ka qori doonto, wuxuu ahaa nin aan la iloobi karin, wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin la xasuusan doono taariikhda inta dalka ku joogta iyo inta dibaddiisa joogtaba, gaar ahaan reer Toronto oo markii aan anagu soo galnay dalka Canada uu noo ahaa indhihii na tusayey waxaan u baahannahay iyo wixii naga dhiman iyo wixii dowlad aan ka rabno, ninkii noo sheegayey oo qof kasta oo Soomaaliya daba socday buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Janati Fardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii uu ka dhintay oo ka geeriyooday, asxaab iyo ehelaba, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu xasuustiisii samir noogu bedelo. Ilaahay taasaan uga baryayaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aanu kaga soo gudubno Faaduma Nakruma, fanaanada Soomaaliyeed oo ka hadlaysay Allaha u naxariistee shakhsiyaddii wasiirkii wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ay waqti ku wada noolaayeen dalka Canada. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa dhexe ama horena ayaan ku jirnaaye. Markaana Galmudug, deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka ama maamulka Galmudug Ayaa waxaa ka soconaya horumar dhinaca waxbarashada ah, taa oo lagu guulaystay in la gaarsiiyo deegaano aysan horey markaasi u gaarsiisnayn waxbarashadu. Arrimahaasi waxaa dadaal ku sameeyey maamulka Galmudug oo markaa ku dadaalaya in la ballaariyo waxbarashada oo dadka reer miyiga ah ama tuulooyinka fogfog ku nool la gaarsiiyo. Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa Baashi Cali Xaashi ayaa nooga soo diray gobolka Mudug.
Sanadkii lasoo dhaafay, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafiiskeeda magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa inta badan deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaanu ka warinay baahiyo waxbarasho oo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haba ugu badnaatee carruurta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, taas oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Sanadkan bilowgiis aan ku jirno, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale bulshada deegaanka oo isgarabsanaya ayna qayb ka yihiin culmowdiinka iyo mashaayikhda gobolka sida weyn looga garanhayo, ayaa u istaagay tayeynta iyo kor u qaadista xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanadaasi, si loo xoojiyey waxbarashada diiniga iyo maadiga intaba, loogana hortago qaacidooyinka xunxun ee maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ayna ku marin habaabiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ayaa gobolka Mudug waxaa hadda ka socda dadaallo lagu xoojinayo xarumaha waxbarasho oo ay ugu horeyso xarumaha lagu barto faafinta iyo sidoo kale xoojinta diinta Islaamka. Deegaanka Wargalo ee u dhexeeya caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dhagax dhigay dugsi ama college ay wax ku baran doonaan carruurta Soomaaliyeed ee agoonta aan awoodin inay waxbarashada diiniga iyo maadigaba iska bixiyaan. Dhagaxdhigan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya bulshada deegaanka Wargalo iyo sidoo kale culmowdiinka ku nool gobolka Mudug, kuwaas u istaagay xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadista diinta Islaamka, si maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab aysa saameyn ugu yeelan dhallaanka Soomaaliyeed ee aan awoodin waxbarashada, iyo sidii looga hortegi lahaa qaacidooyinka ay fidiyaan dadka la halmaala maleeshiyada argixisada iyo Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Wargalo, Nuur Faarax Cumar, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay ka go'an tahay xoojinta iyo sidoo kale kor u qaadista waxbarashada deegaanadan, wuxuuna ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax awooda inay gacan ka geystaan sidii wax loo bari lahaa carruurta Soomaaliyeed ee waalidiintooda aysan awoodin inay waxbarashada ka bixiyaan iyo sidoo kale kuwa agoonta ay ku nool deegaanadani.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadkan meeshaan isugu yimid oo culummada leh, oo dhallinyarada leh, oo ardooyinka leh, oo hooyooyinka leh, oo nooc walba iskugu ka siman ayaan u mahad celinaynaa isxilsaarka ay isku soo xil saareen galabta inay ka qayb qaataan dhagaxdhigga kuleejka Wargalo. Anigoo ku hadlaya amase ah guddoomiyihii degmada Wargalo, guddoomiyaha degmada Wargalo, waxaan codsanayaa bini aadamnimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo, dibad iyo daakhil meeshay doonaan ba ha joogeene, inna la kala qayb qaato galabta arrimahaas noocaas. Arrintaa inna la kala qayb qaato baan aad u codsanayaa, insha Allahu tacaala. Dadkeenna meesha isugu yimid ama Wargalana degmadana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Soo dhammaystirta, walaala idiin yimaadana arka, cid kalena ha suginina. Ilaahay mooye bini aadam kale waxba ha ka suginina. Isku tashada adinku, meeshiina dhammaystirta, ardooyinkiinna waxbarta, agoomaha wax siiya. Ilaahay idamkiis waa idin ahaanaysaaye. Sidaasaannu leennahay. Walaalaha dibad iyo daakhilba ka dhegaysanayana waxaannu leennahay, war arrintaas ka qayb qaata, ka qayb qaata. Agoomaha waxbaa la taraa, kullejooyin baa loo sameeyaa, adduunkii aakhiradaba waxbaa loo siyaadiyaa baa aad iyo aad u maqli jirnay. Waanu ogaanaynaa bal in leexleexay ahayd iyo inay ilaahay darti ka ahayd, ilaahay dartii inay ahayd kulleejka waxqabashadiisu iyo in xoogaha eexa kale ku jiraan waanu ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato. Dadka weynaha Wargalana waxaan leenahay, adinkoo isku tashanaya wixii walaalaha laydinkaa keenana dhowraya, sidaa gaata u bilowdana ha loo dhammaystiro.
Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah culummada ku nool deegaanka Wargalo oo ka hadlay munaasabadda lagu dhagax dhigaya dugsigan ama kollejka wax lagu bari doono dhallaanka Soomaaliyeed ee agoontaha ee ku nool deegaanka Wargalo Ayaa sheegay in shay diini ay tahay in qayb laga qaato korriinada iyo waxbarashada carruurta agoonta ah.
Walaalayaal, meeshaan waxaan iskugu nimid shay diini ah oo min acmaali diini ka mid ah. Shaygaasina waxa weeye in diinta Ilaahay iyo dadkaba nusro la siiyo. Waxaan meeshaan u soo aadnay maantay inaan dhagax dhigno, dhagax dhiggaasina uu yahay meel diinta Islaamka dadka masaakiinta ah lagu baro, agoomaha, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan dhammaantooda laguna gargaaro, dadka muslimiinta ay ugu gargaaraan. Inaan meeshaas ka dhagax dhigno ayaan halkan u soo aadnay. Waana waxa weeyaan, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa la rabaa meeshaas markii dadka masaakiinta in loo kaalmeeya ay ka timaaddo, dadka waxaa u kaalmaynhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u kaalmaynhaya, sidii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan rabnaa meeshan inaan ka dhagax dhigno xaruntaas agoomaha lagu kaalmaynhayo, dadka masaakiinta ah oo ayaguna tabcaanka lagu kaalmaynhayo, dadka barakacayaalka lagu kaalmaynhayo, dadka macnaha waxa weeyaan ayaguna xooggooda u dhammaaday lagu kaalmaynhayo. Wixii aan ka gaarno kaalmo inaan Ilaahay wejigiisa ugu kaalmayno, diinta iyo dunawiga labadabana lagu baro. Sidaasaa meeshaan magaalada iskugu soo baxda Wargala la odhan jiray, sidaasaana laga rabaa. Waxaana ujeedku uu yahay in lagu gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhirada intaan joognaba, camalkaasna Ilaahay naga aqbalo. Sidaas baan rabnaa inaan meeshaan ku dhagax dhigno.
Axmed Jimcaale oo ku hadlaya afka bulshada ku nool deegaanka Wargalo iyo sidoo kale deegaanada ee hoos yimaada ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay bulshada deegaanka Wargalo inay dhisaan xarunta wax lagu barhayo carruurta agoonta ah ee ku nool deegaanka Wargalo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, isagoona tilmaamay in dhagaxdhigga dugsigan ama kolleejkan laga hirgelinayo deegaanka Wargalo uu qayb ka qaadanayo korriinada waxbarashada deegaanada gobolka Mudug.
Dad agoomaa oo tabaalaysan oo gaari waayey in ay waxbarashada diiniga iyo maadiga labadaba ka qayb qaataan ayaan waxaan isku kallifnay, anoo ku hadlaya afka bulshada deegaankan Wargalood, baan waxaan isku kallifnay inaan xarun waxbarasho oo lagu xafido agoonta iyo dadka danyartaa ayaan isku kallifnay. Haddaan isku kallifnay, waxaan aruurinnay wax yaroo aan rabno inaan ku dhagax dhigno oo tabarteedu ay dhaafi weyday. Lacag yaroo $1000 baan dadka bulshadaah oo tabartoodu ay gaadho ayaan ka aruurinnay xarun muxaadaradan. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah oo qurbaha jooga, inta joogta gudaha Soomaaliya, daafaha adduunka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa dadkaas tankay tabarteediina annagu intaas awooddooda ay dhaafi weyday, weliba aamisana isku sii dhex maqannahay. Waxaan rabnaa wixii hadda ama aakhira ay ka tahay ama adduunka ay ka tahayna macallinkaa hore uga soo sheekeeyey oo anugu ku aan laaban mahayo. Waxaan rabnaa wixii kaalmaa, wixii ka qayb qaadashaa, wixii wax ka qabada bahdad meel kastoo ay joogaan. Waxaan codsanaynaa hawshaasi ugu fudud waqtiyaashan galabta meeshan waxaa la iskugu yimid in la dhagax dhigo kulleejkaas diinigaah oo ilmahaas danyartaa iyo agoomaha iyo dad qaxootiyahoo aankee soo degay meeshaan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaysa bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug iyo sidoo kale culmaaudiinka, ayaa u istaagay kor u qaadista waxbarashada. Gobolka Mudug ayaa wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida weyn u saamaysay burburkii dowladdii dhexe oo guud ahaan ay meesha ka baxeen goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed. Inkastoo gobolka Mudug ay ka hanan qaadeen waxbarasho sannadihii lasoo dhaafay, haddana deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa weli waxaa ka muuqatay dhibaatada iyo sidoo kale diifta ay ku reebatay burburkii dalka.
Kolleejkaas diinigaah oo ilmahaas danyartaa iyo agoomaha iyo dad qaxootiyahoo aankee soo degay meeshaan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaysa bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug iyo sidoo kale culmaaudiinka, ayaa u istaagay kor u qaadista waxbarashada. Gobolka Mudug ayaa wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida weyn u saamaysay burburkii dowladdii dhexe oo guud ahaan ay meesha ka baxeen goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed. Inkastoo gobolka Mudug ay ka hanan qaadeen waxbarasho sannadihii lasoo dhaafay, haddana deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa weli waxaa ka muuqatay dhibaatada iyo sidoo kale diifta ay ku reebatay burburkii dalka. Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaadna daawanaysaan. Warbixino kale ayaa noo soo socda haddii Allah awoodda la ogolaado. Goordhow waxaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo saaka uu ka socoto qabanqaabada ama diyaar garowga soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo lagu wado inuu gaaro magaalada Kismaayo. Hase yeeshee markaa
Maxamed Cabdinaasir Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo la dhibaatoonaya mindi uu ku dhuftay wiil ay saaxiibo ahaayeen. Waxa uuna iminka la dhibaatoonayaa nabarkii uu gaarsiiyey wiilka, waxa uuna u baahan yahay kaalmo degdeg ah si uu u helo gargaar caafimaad. Haddaba warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed waa 19 jir ku noolaa gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Bartankii bishii February ee sanadkan 2019 ayaa saaxiibkii oo is afgaareen wuxuu laabta kaga haleelay toorey ama bilaabo, tooreygaasi oo nabarkaasi ku sababtay inuu sambabka bidix uu shaqey waayo, islamarkaana uu madoowaado. Haddaba arrintaasi ayaan si deg dega loo ogaanin, waxaana dhaawaca isbitaalka la geeyey Garowe. Durbadii bay la tacaaleen dhaawacii sidoo kale nabarkii muuqday ee ku yiilay Maxamed Cabdinaasir Maxamed. Isbitaalka kolkii laga saaray kadib waxaa Maxamed Cabdinaasir oo xamil waayey dhaawacii cuslaa ee soo gaaray, waxaana dhibtay neefta, qufaca iyo hintisadii, isagoona u adkaysan waayey xanuunka daran ee xilligaas soo wajahayay. Dhammaadkii isla bishii February ayaa waxaa aabihii uu u sheegay inuusan xamili karin xanuunka hayo, islamarkaana uu doonayo in Muqdisho la geeyo si loola tacaalo dhaawaca iyo xanuunka uu ku reebay. Aabihii kama uusan dhaga adeegin, waxaana durba la keenay Muqdisho, waxaana si haleela loo geeyey isbitaalka Shaafi ee Muqdisho, halkaas oo lagu tuumayay dhakhaatiir iyo qalab casri ah oo maamulka isbitaalka ay hore waddanka u keeneen. Brofesor Shaafici Aadan Dir oo la kulmay dhaawaca Maxamed Cabdinaasir iyo xanuunka hoose ee ka tabanayo ayaa wuxuu waraysi dheer iyo baaritaan loo sameeyey kadib la ogaaday in mid ka mid a samabadiisa ay noqdaan sida tan hadda idiin muuqato, oo mid samabada ka mid ah, gaar ahaan samabka bidix oo madoobaaday, islamarkaana aan la mid naqan marnaba samabka midig oo markaasi caafimaad qabay. Durbadiiba waxaa loo sameeyey qalin aan waddanka hore loogu sameynin, islamarkaana markii ugu horreysa waddanka laga sameeyo qalabka lagu sameeyo nuuciisa la yidhaahdo tracascopy. Durba Brofesor Shaafici Aadan Dirir asaga iyo tiimkii la shaqeynayay waxay go'aansadeen in loo u baahan yahay qaliinka nuuciisa la yidhaahdo tracascopy oo ah qaliin casri ah, islamarkaana waddanka Soomaaliya guud ahaan weli aan lagu sameynin, islamarkaana uu yahay markii ugu horreeyay. Maxamed Cabdinaasir ayaa isbitaalka ku jiray muddo 2 cisho ah, waxaana wax ka weydiinay xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo waxa uu dareemayo mar haddii qaliin casri ah oo markii ugu horreeyay Soomaaliya lagu sameeyo uu noqday, islamarkaana qofka ugu horreeyay qaliinkan tracascopiga lagu sameeyo uu noqday Maxamed Cabdinaasir Maxamed.
Anu waxaan iska dareemay inuu bahalkii dhibayo waxyaala badan ay waxay dhibay qosolkii, sidii laga qufuciyey, hindhisadii, bahalkii maxaan ku dhahaa hingadii, wax kasta ay dhibay oo yarar, socodka iyo jiifka iyo waxaas oo dhan way dhibayeen. Marka oday aabahay jir, waxaan oday aabow saadeer wax si waxaan dareemayaa bahalka xanuun saa'id ah. Marka si jeekin waxay igu qaadaa Xamar. Xamar odaygu waa iga ogolaaday. Wuxuu yidhi isbitaal waxaan geynayaa loo Shaafi oo horey waxqabadkiisu ogaa.
Brofesor Shaafici Aadan Dirir ayaa ii sharaxay qaabkii uu ku soo gaaray dhaawaca iyo kiiskan Maxamed Cabdinaasir Maxamed, islamarkaana sida ay u howlgaleen iiga sharaxaya.
Annaga markii naloo keenayo waxaa ka soo wareegtay adiga 2 isbuuc waan filahayaa baa kasoo wareegtay. Waxaana loo keenay marka isagoo dhiban oo neefsigu neeftu ay aada u dhibayso oo sanbabka biixda ah uusan ka neefsan karin. Maxaa sababtoo waxaa dhacday Sambabkiibaa waxaa ku furmay dhiig iyo hawaa ku furantay, marka sambabkii uu isku dhacay. Marka isagoo aada u xanuunsan baana loo keenay. Ilaahay xamdigiis, marka waxaa noo suurta gashay ayadoo wax jeexitaana lagu sameyneynin in aan markii ugu horreysay oo intaan ogahay waddankan lagu sameeyo weeye thoracoscopy, iyadoo duleelo yar lagu sameynhayo in aan decortication wax la yidhaahdo, sambabkii xubabkii saarnaa iyo qashinkii iyo dhiiggii iyo wixii o dhan aan kasoo nadiifinay.
Brofesor Shaafici Aadan Der iyo guud ahaan isbitaalka Shaafi ee Muqdisho ayaa hore waddanka u keenay qaliino casri iyo qalab aan weli waddanka la keenin, waxaana tan ay qayb ka tahay dadaalada horumarineed ee dhanka caafimaadka dadka Soomaaliyeed ee ku tallaabeen xilligan, iyadoo kol hore loo aadi jiray waddamo dibadda ah. Cabdinaasir Daahir Sabiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta Cabdinaasir Sabriye ayaa noo diyaariyey, waxaana ay ka hadlaysay wiilka yar ee xanuunsanaya, waa wiil dhalinyarada ah ee la xanuunsanaya markaasi dhib ugu geystay wiil kale oo Soomaaliyeed. Barnaamijka waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan, iyadoo oo ujeedku yahay in laga sifeeyo goobaha ay uga sugan yihiin gobolkaasi. Abukar Maxamed Bacadle, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolkaasi, ayaa telefoonka ku jira. Halow Abukar.
Ku maqlayaa.
Abukar, warbixintii ugu dambeysay nasiib bal howlgalladii ciidamadu ay halkaa ka wadeen.
Waad mahadsan tahay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee laga fuliyo gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka dhacay deegaanka Gamboole oo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhanka galbeedna ka xiga caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle una jira 50 kilomitr. Howlgalkaasi ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka oo kaabaya. Howlgalka ayaa bartilmaameedkiisa wuxuu ahaa goobaha fariisin ay ku lahaayeen kooxaha argixisada Al-Shabaab oo ay dhalinyarada ku maran habaabin jireen oo ay ku bari jireen fikradahooda guracan oo ay ummadda Soomaaliyeed si ay u laayaan oo ay walxa qarxa intay kusoo tababaraan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Halkaasi ciidamada ayaa cer iyo dhul weerar ah ku qaaday, waxaana halkaasi lagu burburiyey dhowr xarumood ay kooxuhu ku lahaayeen halkaasi, waxaana sida dadka deegaanka ay sheegaan ku geeriyooday kooxaha argixisadaha kor u dhaafaya 10, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen iyana 20 kor u dhaafaya. Waxayna sheegeen shacabka deegaanadaasi ku sugan in qaar kamida kooxaha argixisada sida ayagu aaminsan yihiin amiire ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Marka dadka deegaanka waxay u mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada kaabaya, ayna sheegeen in ay dhibaatooyin kala duwan kooxahaas ku hayeen oo ah isugu jira naf iyo maalbah in ay baneysteen dadka shacabka. Waxayna xilligaas wixii ka dambeeya weerarka la qaadana in aysan wax dhibaata kooxahaas ku arkin oo ay carareen deegaanadaasina iminka aysan ku sugnayn, culeyska ay ku hayeenna ay maalmihii lasoo dhaafay ka nasteen. Waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya kooxahaasi in ay ku qaado weeraro iyo dagaalo isdaba joog ah si looga nabadgalo shartooda kooxahaasi.
Wadada u dhexeysa ama xiriirisa degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maleeshiyaadku meelo kamid ah ay dhibaatooyin bulshada ugu geysanayeen. Ka waran howlgalladii ka dhanka ahaa in wadooyinka la sifeeyo oo cadowga laga saaro, halkee marayaan?
San tahay howlgaladaasi wixii ka dambeeyey wadada isku xirta inta badan dhibaatada waxay ka dhex jirta Muqdisho iyo Jowhar. Wax dhibaatana xilligaasi weerarka la qaaday intii ka dambaysa kama aysan dhicin. Shacabka, ciidamada, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle si caadiya ayay wadada u isticmaalaan. Xilliyadii hore waxay wadada u isticmaali jireen walxaha qarxa ayay geli jireen. Sidoo kale maadaama dagaalkooda amba ay kusoo haray ku dhifo ka dhaqaaq ayay wadada si gaadna oo soo geli jireen, shacabka ay rasaaseyn jireen, mas-uuliyiinta halkaasi isticmaashay xabadaha kusoo ridi jireen. Hase ahaatee iminka maadaama laga awood roonaada oo ay carareen oo meel ay jaani erab dhigeen la garanayn, shartooda waa laga nabadgala. Wadada maalmahan wax soo gala ma lahan howlgalada la qaaday wixii ka dambeeyey. Howlgalada ayaa horey waxay uga socdeen deegaano wismaa degmada Jowhar iyo Balcad oo wadada ku hareereysan, waxaana kamid deegaanadaasi Basra, Cadayga, sidoo kale Danida goob lagu magacaabo iyo tuulooyin fara badan oo wadada hareeraheeda ku yaala ayaa ciidamadu ay howlgalla ka sameeyeen kooxaha argixisada ay ku weerareen.
Iyo weerarkan ceryo dhul ah oo lagu qaado Gamboole oo iskaabaya wixii ka dambeeya kooxahaasi wadada ma aysan soo gelin si caadi ah wadada loo isticmaalaa. Shacabkuna waxay ammaan usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada isbahaysiga la ah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Abubakar Maxamed Bacadle, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramaya gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ahaa. Daawadayaal, toos ayuu qadka telefoonka ee Jowhar noogu waramayey. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Marinay.
Subax wanaagsan mise barqa wanaagsan?
Adi subax lama joogi kaale.
Subaxdii barqadii iska kee qaldan.
Annaga 3 saac subax wanaagsan dhehaysay, hadda 3 saac iyo wax lasi maraa iyo 40 daqiiqa lagu sii dhow yahay. weli subax Wanaagsan joogi marka.
Weli subaxay ii tahay. Subaxay weli ii tahay.
Ay Shabeellada Dhexe ma kala taqaana adiga waddada iyo sida u kala maraan?
Ma kala aqaanaa.
Waa kala taqaanaa, waa kusoo lugeysmaya abaarad marmarta.
Maraa kusoo lugeeyey.
Waa inaad dalxiis aadaa ood gobolkaas iyo meelo badan oo kamid ah.
Jowhar lugtaa kasoo bilaaba maarag. Jowhar lugtaa kasoo bilaaba xamarku imaa.
Aad mahadsantahay. Barnaamijka ayaad daawanaysaan. Goorowna dabcan waxaan noo soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka uu markaasi ku tegayo magaalada Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo sidaa haatan ay u socoto qabanqaabada diyaar garowga soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdigiisa, Aadan Maxamed Salaad ayaa qaadka telefoonka ku jira. Halow Aadan, halow, asalaamu calaykum Aadan, halow Aadan, may maqashaa? Qadka ayaa ka go-ay Aadan oo dabcan waa ismaqli weynay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo dabcan markaasi Aadan qadka ayaan kusoo celin doonaa si uu faahfaahin nooga siiyo wararka ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo.
Socdaal oo ra'iisul wasaaraha.
Dabcan Kismaayo wafdi hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa horey u tegey halkaasi, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Maantana ra'iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminaya
Maanta ra-iisul wasaaraha dalka ayaa halkaas inuu tago ay suuragal tahay oo qabanqaabadii soo dhaweyntiisa socota magaalada. Muuqaalo laga soo qabteen daawanayay bareenay
oo social media lasoo dhigay
aad ayay dabcan magaaladu ugu diyaar garowday soo dhaweynta wafdiga.
oo qurux badan
Sawirada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa boorar waaweyn lagu dhejiyey oo wadooyinka markaasi aad ka arkaysa magaalada.
lagu dhejiyey boorarkooda wadooyinka.
Waxaa markaasi aad markaa uga soconaya aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhaweynta aada looga dareemaya.
Marka halkaas waxaa maanta ka soconaya diyaar garow aad markaasi u sarreeya. Dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan aadi doonaa markan magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sidii hay-adda socdaalka iyo adeegyadeedu halkaasi looga hirgeli lahaa oo markaa loo xoojin lahaa adeega loo hayo bulshada. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ku sugan magaalada Baydhabo haatan ayaan dabcan jeclahay markaa inaan u yeero, inkastoo dhinaca farsamadu ay markaa noo sheegayaan in aan dib ugu soo laaban doono barnaamijka. Qaybihii dambe ayaan markaasi sii gaaraynaa, waraysyadaasi way noo soo socdaan, laakiin mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ayaan kaga yara nasan doonaa. Daawasho wacan.
Maree shaqaaqa qofkii wado sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada.
Waayahay daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubino kaalinta sugaanta oo dib aan ugu soo laabano barnaamijka iyo warbixinadii wareysyadii markaa tooska ahaa ee wariyaasha kula wareysanaynay xaaladii ugu dambeeyey. Markaanaan Baydhabo ku laabto, Siraaji Sheekh Isaaq ayaa qadka telefoonka ku jira. Halkaasi shalay waxaa tegey agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo ku-xigeenkiisa, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Siraaj, halow.
Si wanaagsan.
Bal faahfaahin naga sii, Siraaji, oo kulankii mas-uuliyiinta iyo waxyaabihii laga hadlay.
Kahiyo, aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay gelinkii dambe waxaa soo gaaray taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ama howlwadanada laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhaweeyey, kadibna waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kulan muddo socday ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo qaar kamid a golahiisa wasiirada cusub. Waxay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii howlo fara badan oo muhiima u haysa bulshada. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa sidii magaalada Baydhabo, maadaama taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Koonfur Galbeed Aladhuux uu noqday wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhawaana lasoo magacaabay taliyo cusub. Waxaa la rajeynayaa in munaasabad weyn ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ka wada qeyb galaan taliyaha iyo wakiilada kale ama howlwadanada kale la socda iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya halkan waxay ka wadaa howlo aada u fara badan oo bulshada loogu adeegayo. Kaahiyo, waxaa jira bulshada magaalada Baydhabo ku dhaqan oo xafiiskaasi hadda ka howlgalaya halkani waxa uu yahay xafiis inta badan u shaqeeya bulshada, islamarkaasina aada u mashquulsan maadaama wadooyin fara badan ay goodoonsan yihiin. Waxaa jiro dadka oo dhan waxay ku safaan diyaarado. Marka waxaad moodaa bixinta baasaboorada inay ugu duwan tahay gobolada kale ee dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale xafiis uu ku leeyahay ama ku yaala gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa Xudur, oo iyaduna sidaas oo kale howlaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya halkaasi si wanaagsan ay ugu socdaan. Magaalada Baydhabona runtii waa meel aada u mashquulsan. Xafiiska markaa aragtid, kumanaan dadyow oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa runtii hor dhooban oo maalin walba loogu adeegaa. Waxaana jira dadka ay soo marayaan meelo kala duwan oo ay kamid tahay laanta CID da iyo sidoo kale maamulka degmada oo sidoo kale iyaguna laga soo qaado warqad sugnaan ah. Marka kadib ayaa dadku waxay u gudbayaan immigrationka lagu bixiyo baasaboorada. Marka dhawaanna waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo, waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen agaasimayaasha laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, maamul goboleed dadka socda halkan. Runtii maamulka Koonfur Galbeed ay maalgeliyeen.
Oo shir weyn ayaa halkan ka dhacay. Marka hadda munaasabadaasi ayaa la rajeynaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, isla markaasina xilka ay ku kala wareegayaan taliyihii hore iyo taliya cusub ee dhawaan lasoo magacaabay.
Marka ujeedka halkaa ay u gaareen waa muhiimaddu waa midda.
Aada iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, Siraaji. Waa Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo waramaya gobolka Bay. Si toosa ayuu igu warramaya qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal markaan soo gaarnay.